Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaa lagu soo dhaweynayo degmada Ceegaag ee gobolka Cayn ee maamulka Puntland u saxeyn inay ka mid noqoto degmooyinka Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay waxgaradka gobolka Cayn iyo sidoo kale maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland oo goobjoog ahaa munaasabadii lagu soo dhaweynayay degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Ceegaag ayaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey degmada Ceegaag ee gobolka Cayn, islamarkaana u mahad celiyey maamulka Puntland oo si rasmi ah u aqoonsadeen degmada Ceegaag inay ka mid noqoto degmooyinka Puntland ee gobolka Cayn.
Loo qabanayo ama lagu soo dhaweynayo soo dhaweynta degmada Ceegaag ee gobolka Cayn ay noo qaratay dhammaanteedba deegaan ahaan dowladda Puntland, madaxweynaheeda, ku-xigeenkeeda iyo mas-uuliyiinteeda kala baxama dowlad ahaanba. Taasna aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waa horumar iyo tallaabo inoo kordhay. Xaqiiqatan waa wax aad loogu farxo haddaynu nahay reer Cayneed horumarrada inoo kordhaya dowladda Puntland madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedu ay noo garanayaan, innaguna inaynu soo dhoweyno oo gacmaha ku qabsanno oo ku midowno.
Lagu dhufan karayn. Intaa kadib, xafladdaa soo dhaweynta iyo taageerada ee degmada Ceegaaga ayaanu aada ugu faraxsan inaad ka soo qayb gasheen, inaad nala taageertaan, inaynu u ducayno inay noqoto anfacda oo arrimaha maanta inagu yaalo oo dhan wixii waxtara inaga anfacda, wixii dhibaatadana Ilaahay inaga joojiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda Puntland hogaaminayo madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdi Xakiim Xaaji Cumar Cali, golahooda wasiirada, golahooda baarlamaanka.
Walow tabashada markii hore ay jirto aan lahayn iga tegayaana, maxay kaga tegi doonaan hadday maanta noo gurmadeen oo ay degmooyinkii noo soo bilaabeen? Waxaan leenahay horta tanna agabkeeda intaad joogtaan iyo waxaa ka dhiman ha nagaga dhigina dhagax dhig, ha nagaga dhigina dhagax dhig ee waxaa ka dhiman oo dhan ee degma lahaan jirtay noo dhammaystira. Waxaan idinka mahadcelinaynaa hadiyaddaad noo soo dirteen, waan qaadanay waana guddoonnay.
Gobolka Cayn ee degmada Ceegaag aad iyo aad bay u soo dhaweynaynaa. Marka hore waana ku faraxsannahay aad iyo aad bay intii ka shaqaysay hawshaa ee qabatay ee isdhinac taagtay iyo intii soo gudbisayba degme ahaanteedabana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadlehe, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr ha hadday tahay madaxweyne Puntland iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim iyo dhammaan golaha wasiirada iyo baarlamaankaba aad baan u salaamaynaa, waan u mahad celinaynaa hawsha ay nagala qabteen degmadaas Cayn ee gobolka Cayn ee degmada Ceegaag. Aad baan ugu hambalyeelaynaa, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan kaloo uu sheegayaa hadda anigu raggii hore iyo gabdhihiiba way mareen ammaantii magaalada iyo warbixinteedii iyo riboodkeediiba. Waxaa ka shaqeeyey hawsha in maanta Ceegaag degmo noqoto, waxaa ka shaqeeyey dadka degan deegaankaas magaalada degay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, iyagaa gaarsiiyey halkaa inay u muuqato gobolka Cayn degmada u horreysa ee ka soo baxda ay noqoto Ceegaag. Dadka degan baa ka shaqeeyey.
Iyo kuwa kale ee daawan doonaba waxay tahay, war Ceegaag degmanimada hadiyad looma siinin, waa waxay kasbatay, waa waxay shaqaysatay, waana wax ka muuqda. Qofku marka uu iscaawiyo, qofku markuu iscaawiyaa Ilaahayna caawiya. Qurbajoogta reer Ceegaag oo suurto geliyey Wax kasta oo maanta ay Ceegaag ku faanayso.
Inaynu u walqallo xafladan ballaaran ee sida sharafta loo soo agaasimay ee lagu magacaabay degmada Ceegaag. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Degmada Ceegaag, degmada Ceegaag, annaga waxaanu leenahay waa walqalayna. Haddaanu nahay goobteena waa walqalayna, reerkooda haddaynu aan walqalo. Way mudan tahay, way mudan tahay. Halkaana waxaa gaarsiiyey dad kale baa gaarsiiyey, runtii dad kale baa gaarsiiyey. May gaadheen haddaan dad kale isku duubnayn oo wax wada qabsanayn oo iskuulka wada dhisay oo dhagaxa wada iibinay oo haddii marka masaajidka wada dhisay oo haddii ciidanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo isugu tegay iyo halkaa ma gaadhin.
Ka galo deegaan ahaan waxaan umayaa taqriiban ilaa lix jeer baan degmada kormeer ku tagnay. Waxaan qabaa in lagala raagay degmanimada, waa lagala raagay. Haddii hadda la helay oo degnimadii loo magacaabay, reer waxaa laga rabaa inay baalashii degmada fidiyaan. Baalashii degmadu baalal fara badan bay leedahay, nabadgelyadana ugu horeysa. Marka insha Allah kormeerka waa ku taginaa.
Xafladda la maamulaan baan welinaya. Deelmayo deeqilaah ku shubay, Ceegaagoo deelmayo deeqilaah ku shubay, biyi labadiisa dacaldii khalyaynayaan oo dab la geliyey niduda buuxiyeen, loodii daldhonayso fardihiina dananayaan, ayuunbaydun gidigii dalxiisaad u qabanaysaan.
Qolka shirarka caalamiga oo ku sugan dalka Mozambique ayaa Maxamuud waxa uu hambalyo iyo bogaad ugu diri doonaa xafladii lagu soo dhaweynaya degmada Ceegaag ee gobolka Cayn ka dhacday magaalada Buuhoodle. Bal Maxamuud, maxaad ka leedahay arrinka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Xuseen Xasan Cadde, adiga warbaahintaba. Salaam bacdiyeed. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Puntland, madaxda kala duwan sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan raggii kale iyagu haldoorka ahaa ee kasoo shaqeeyey arrintan. Waxaan hambaliyo u dirayaa degmada Ceegaag oo iyadu ay loo ansixiyey degmanimo, dikreta madaxweyne oo madaxweynaha Puntland uu soo saaray, golaha wasiiraduna ay ansixiyey. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan hambalyo u diro. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa qurbajoogta kasoo jeeda degmada Ceegaag ee gobolka Cayn oo iyaguna isu xilqaamay degmadaasu inay la tartanto magaalooyinkii 100-ka sano iyo inta ka badan dhisnaa. Runtii degmada Ceegaag way mutaysatay degmanimada, waxaanse odhan karaaba waxay u qalantaa gobol. Sababta waxaa weeye arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, arrimaha asaasiga oo dhan runtii waxay kaga jirtaa kaalmaha ugu horeeya magaalooyinka iyadoo kalaa ama kuwa ugu horreeyay. Sidaa awgeed Ceegaag degmanimada in la siiyo 100% waa u qalantaa, wayna mutaysatay. Waanu si ku mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad maamulka Puntland iyo madaxdiisa. Waxaan odhan lahaa maamulka Puntland waa inay mashaariicdii ay degmadu lahayd iyo bajetkeedii ay ugu daraan. Inta badan degmooyinka waa la iska magacaabaa, hadhowna waxa weeyaan bajetkeeda iyo dee wixii ay xaqa u lahayd ma hesho, siday u badan yihiin gobollada BCC. Marka maamulka Puntland waxaan odhan lahaa degmada waa inaad ku dartaan bajetkeedii. Maamulka degmada iyo madaxdiisa iyo waxgaradkiisa iyagana waxaan ugu baaqayaa inay degmada maamulkeeda iyo nabadgelyadeeda sida ay iminkaba u adkeeyeen usii xoojiyaan.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa oo ku aadan in xafladda qeybteeda labaad lagu qaban doono degmada Ceegaag, bal hawshaas bal warbixin naga sii, Maxamuud Cabdikariim.
Waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Degmada Ceegaag xafladda waa lagu qabanayaa maalmaha soo socda haddii Allah awoodda lagu ogolaado.
Qaabkii loo qaban lahaa iyo balaynkeedii iyo qorshaheediina waa wuu yaalaa. Sida ugu dhaqsaha badan baan ugu qabanayna, insha Allah.
Waaye, kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cabdikariin oo ka hadlayay bal xafladii ka dhacday degmada Ceegaag lagu hambaliyay ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo waraysi gaara siinaya shabakada wararka ee Buuhoodle Media Production. Ee waraysiga aad baan kaga mahad celinaa, Maxamed. Ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Xafladan waxaa kasoo qayb galay uqaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Buuhoodle.